Muddo koobanna uu jiray maamulka deegaanka Daarusalaam ee Kasgadoon ee gobolka Galgaduud, waxa uu muujiyey isku tashi iyo in bulshada la baro in ay ka shaqeeyaan bilicda magaalada. Gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam Cabdinaasir Cismaan Maxamed Qooj iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkiisa ayaa howlo shaqo ka bilaabay deegaanka Daarusalaam ee gobolka Galgaduud. Deegaanka oo roobsaday ayay taasi sababtay in ay qaybo ka mid a wadooyinka magaalada ay biyo fadhiistaan, waxaana maamulka deegaanka oo kaashanaya qaybaha bulshada uu bilaabay inuu hagaajiyo wadooyinka magaalada dhex mara, isagoo adeegsanaya carra buuxin iyo waxyaabo kale oo lagu soo celinayo bilicda magaalada si looga gaashaanto wasaqda ka dhalan karta roobabka xilligaani da'aya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Gadoon iyo qaybo bulshada ka mid a oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrintaani ay tahay mid isku tashi ah oo ay iska kaashanayaan maamulka iyo qaybaha bulshada.
Waxaan halkan u taagannahay maanta shaqada halkan ka socota oo ah dhismaha waddada degmada Daarusalaam. Dhulkii markii xoogaa oo roob jiray oo biyihii ay fadhiisteen baa maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxaa la go'aansaday in la sameeyo in waddada la dhiso. Waad arkaysaan guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo maamulkii baa jooga.
Shaqadan iskaa wax u qabsaa lagu bilaabay, ayadana la rabaa in lagu wada dii Ilahay idmo. Waxaan baaq u diraynaa jaaliyadaha Galmudug u dhashay. Shaqadan waan bilownay, waa bilaw, way taagan tahay.
Gudoomiyaha deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud Cabdinaasir Cismaan Maxamed Qooje ayaa ugu baaqay jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka iyo qaybaha kale ee bulshada inay gacan ka geystaan howlaha lagu soo celinayo bilicda deegaanka.
Waxaa maanta ka socota halkan waddadan aad u jeedaan dhismaa ka socda. Dhismahaas waxaan rabnaa haddii Allah wadal ogolaado meel kasta oo biyo fadhiisan karaan inaannu moosno oon dhagax iyo carrakaawo aan isugu geyno haddii Allah awoodal ogolaado. Tani waa bilow, dhammaad ma ahan, way socotaa wayna socon doontaa. Dadka deegaankan u dhashay oo hadday dhallinyaro leeyihiin iyo haddii culimo leeyihiin iyo haddii odayaal leeyihiin, haddii haween leeyihiin, meel kastay joogaan, inuu qof walbaaba maanta wuxuu ku laabtay gurigiisii inay gurigooda ay dhisaan, inay isku dayaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam Cabdinaasir Cismaan Maxamed Qooje oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmada ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan maamulka, waxa uuna intaasi ku daray inaysan aqbali doonin hay-adaha sida dhuumaalaysiga uga shaqeeya deegaanka.
Waxaan rabnaa dadka yimaada oo ama hay-adaha ha ahaadeen ama NGO amaseba ha noqdeen dad kale oo iyagu daneeya in wax laga qabto deegaanka. Waxaan jecelnahay inay nala shaqeeyaan oo mataqaanaa markay deegaanka imaanayaan na soo wargeliyaan oo annagoo wada soconno mataqaanaa tiima aan wixii la qabanayo wada qabanno. Ma ogolaanayno in mataqaanaa cid aynan ka warqabin deegaanka intay timaado oo mataqaanaa shaqooyin ay ka fuliso haddana ay iska tagto.
Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.